Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa ninka lagu magacaabayo Ram Charan, filimkiisa Peddi. Waxyaabaha uu ka damacsan yahay ilaa ay hadda ma aqaano. Kaba soo qaad taageerayaasha Ram Charan aan kamid ahay, waaba xanaaqsanahaba saacadan laga bilaababa. Filimkan meel oo u jihaysan yahay iyo meelo u socdo iyo meel laga soo jiro ilaa iyo hadda lagama yaqaano. Tashwiish fara badan ayaa ku furma filimkan, saaxiibayaal, oo waxaa la isla dhex maraa muuqaaladii la duubaba in dib loogu laabtay ayaaba la isla dhex maraa. Shaki shaki noocaasa ayaa soo baxay markii ninka lagu magacaabayo director Buchi Babu Sana dhalashadiisa 48 sac ka hor oo kasoo bandhiga teasero, teaser yaana dhihin saaxiibayaal, sawiro iyo muuqaal ku saabsan behind the scene, macnaha muuqaalka filimka sida loo sameynaya, muuqaalo noocaan adigu directorka shaqo ku jiro muuqaal ah ayaa laga soo bandhigay. Meeshii la rabay in directorka oo dhalashadiisa maadaama ay tahay in filimka wax yar, xataa teaser yar filimka oo caadi live ah in laga soo bandhigo, laakiin waxlee laga soo bandhiga muuqaalka sameyntiisa directorka soo u sameynayo filimka iyo sawiro lee Ram Charan oo meel fadhiyo iska daruufeysan oo dhar jeexjeexan wato, ciyaalka xaafadda ah. Marka waxaa laleeyahay taageerayaasha madaxa xanuunaba, madaxa aa xanuuna. Maxaa yeela dheh, Ram Charan maadaama uu la tartamayo ninka lagu magacaabayo NTR, NTR dhalashadiisana ay soo dhowdahay, ballanqaad fiicanna la haysto oo laleeyahay first look, kaarta dhammaystiran iyo magaca iyo taariikhda filimka la daawanayo ayaa 20-ka bisha May la heli doonaa. May maxaa ka dhiman hadda? Maarsa la bilaabad, waxaa lagu jiraa February gabagaba ah, Maarso, Abril, 2 bilaa ka dhiman. Haddana filimkii ilaa iyo hadda wax xog ah lagama hayo, saaxiibayaal. Taas ayaa ciil kaabinaysa oo waxaa la leeyahay maadaama filimkan Peddi la daawanayo 30-ka Abril bisha May, bilowgii ee 1-da bisha May iyo 30-ka Abril la daawanayo, arma waxaa la isleeyahay filimkan buu haddana 30-ka bisha May oo kasii baaqan doonaa oo haddana baaqasho dambe oo sii geli doonaa, maadaama uu kasoo cararay 26-da Mars duufaanta Dhurandhar iyo Toxic oo kasoo cararay. Sidaa darteed marka tiimka filimkaba hadda waxaa laleeyahay hadda iyo kow ayaaba filimka duubistiisa ay gudageli doonaan. Filimkiiyo la dhahayo 30-ka Abriil ayaa la daawana oo hal bil ay ka dhiman tahay, 2 bil ay ka dhiman tahay, haddana jadwalada filimka weli waxaa laleeyahay xaalku masama 20 maalmood oo jadwal ah ayaaba lasii gudageli doonaa ayaa laleeyahay. Filimka lagu magacaabayo Peddi waa hadda waa 20 maalmood, waa bil ku dhowaad waay aa lasii gudageli doonaa ayaa laleeyahay. Marka wallaahi Allah aclam, lama yaqaano filimka Peddi xaaladda uu ku sugan yahay, laakiinse war unbaa banaanka soo bixi doonta. Mythri Movie Makers oo filimkaas soo saare ka eh isdaba wareegan iyo qajajacdan waaba lagu yaqaanaa, maba lala yaabayo, laakiinse waxay la yimaadaan ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah atinishada lagu magacaabayo Sreeleela oo kasoo jeeda dhankaas iyo Karnataka, saaxiibayaal, ayaa waxay hadda Tamil Nadu waxay ka heshay soo dhoweyn aan dhinaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Gabadhan sidaan wada ognahay fanka Karnataka markay kasoo baxday Tollywoodka ayay aaday, ilaa iyo saddex filim ku dhawaad, ilaa iyo afar filim ayaa flop ka noqday iyo burbur lixaad leh. Sidaa darteed marka gabadhan ugu dambeyntii dhankaas iyo waqooyiga Hindiya ayay aaday, hal filim ayay saxiixatay oo hogaamiyey oo ka yahay Kartik Aaryan, shaqadiisa ay socoto. Dhankan iyo hadda Tamil Nadu ayay hadda soo aaday, Parasakthi film la dhahayo ayaa sameysay Sivakarthikeyan. Tiyaatarada flop ayuu ka noqday, laakiin bandhigeeda aad ayaa loo ammaanay maadaama quruxdii iyo stylekii intaa meel iska dhigtay ay si talent ah oo si toosa ee filimka Parasakthi ee qeyb uga qaadatay. Sidaa darteed marka maadaama jiliinkeeda aad loo ammaanay, saddex filim ayaa hadda saxiixatay ayaa layidhi, saaxiibayaal. Mid ka mid ah waxaa atoore ka Dhruv Vikram, wiilka la dhahayo oo Chiyaan Vikram uu dhala, saaxiibayaal, oo laleeyahay waa filim jacayl ah. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan Sreeleela ugu dambeyntii way saldhigatay ayaa laleeyahay, fankii ay rabtay ayay gacanta ku dhigtay. Gabadhan marka horeba qorsheedu wuxuu ahay fanka Tamil Nadu inay dhex gasho ay ku raaxaysato, laakiin maadaama Tollywoodka ay aaday oo fan ahaanna Tollywoodka oo xoogaa ka saameyn badan yahay, laakiin Tollywoodka waa ay kusoo fashilmatay, haddana waxay kusoo laabatay dhankaas iyo Tamil Nadu, saaxiibayaal. Hadda marka wacdaro ayay halkaas ka dhigi doontaa, saaxiibayaal, saacadaha nagu soo aadan iyo maalmaha nagu soo aadan. Sidoo kale wararkeena kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Mohanlal, filimkiisii 360, filimkiisa Mohanlal L 366, filimkan oo filim dembi baare ah, saaxiibayaal, oo director uu ka yahay Tharun Moorthy ninka lagu magacaabayo oo hore ugu sameeyey filimkiisii Thudarum, ayaa hadda, saaxiibayaal, sawirkan wuxuu soo dhigay baraha bulshada, wuxuuna dhahay jadwalka ugu horeeya filimka ayaa hadda noo soo gabagabooba uu yiri. Filimkaas sidaan wada ognahay L 360 waa filim hadda ka hor duubistiisa ayadoo lawada directorkii sameynayay.
Oo iskaga tegay directorkan marka ayaa lagu wareejiyey gebi ahaanna. Marka wuxuu ka dhigay muuqaaladii hore loo sameeyey ayuu reshoot ku celiyey, dib ayuu ugu soo laabtay. Qaar ka mid oo qaladaad oo ku jiray ayuu dib ugu soo laabtay. Marka hadda jadwalkiisii caadiga ahay oo taxanaha ah ayuu hadda qaybtii koowaad oo soo gabagabeeyey, wuxuuna la wadaagay barta social media ama Instagram-ka ayuu kula wadaagay taageerayaasha Mohanlal, saaxiibayaal. Wuxuuna u sheegay waqti dheer kadib inuu soo gabagabeeyey jadwalkiisii rasmiga ahay qaybtii koowaad, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay maalmo yar oo kooban oo nasiino ah ayaan geli doonaa, kadibna waxaan amba qaadi doonaa shaqooyinkeena kale iyo duubista filimka L360. Ninkan odaga L360 hadduu duubaa, L367 waa saxiixan yahay, L368na waa saxiixan yahay, L3 waa ku sii xigaa, The Patriotna waa uu u diyaarsan yahay oo goordhow ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Marka Mohanlal ninkan odagaa warkiisa waa cadiya, wuxuu leeyahay inaan joogsado ama aan nasto diyaar um ihi, shaqada aan gudagalno ayuu taagaya ninkan lagu magacaabo Turan Morty ninka lagu magacaabo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabayo Rajkumar Rao. Waxaa jira film oo Nigam la dhahay, saaxiibayaal, oo duubis oo ku waday. Filimkaasna waa film biopic ah. Kabtankii cricketka ee Hindiya ee Sourav Ganguly nin la dhahay, saaxiibayaal, ayuu wuxuu matalaya noloshiisa, maadaama ninkan oo hadda uu nool yahay oo nin shuluqa oo butac uu noqday, laakiin noloshiisii dhalinyarta eed kabtanka markuu ahaa Hindiya ayuu ku matalaya filimka Nigam lagu magacaabo. Haddaba ninkan isagoo waraysi bixinaya ayaa wuxuu sheegay filimkan, wuxuu dhahay Nigam waa filimkii ugu dhibka badnaay ayuu yidhi. 10 kiilo ayaan waxaan ku qasbanaaduu yidhi inaan miisaankayga aan ku daro oo aan cuno biise iyo waxyaabahaas oo lagu oo cayilka fitamiin kale oo lagu cayilo ayaan bilaabuu yidhi inaan isticmaalo, kadibna macnaha gymka wax gymkana aan iska dhaafo. Sidaa darteed marka wuxuu yidhi waa filimkayga ugu dhibka badnaa yidhi 10 kiilo. Wuxuu yidhi 10 kiilo weligay aniga, wuxuu dhahay, jirkayga waxna kuma kordhin, waxna kama yaran, filimada sidaas ayaan ku jili jiro yidhi. Laakiin wuxuu dhahay markaan filimkan aan soo guda galay, directorkan oo ii sheegay uu yidhi ninka aan matalaysa noocaas waaye, waa ka kiila yar tahay, waa inaad 10 kiilo jirkaaga aa kusoo dartaa si formal ahaan macnaha noloshiisa dhabta ahayd aa filimka ugu jirtay. Laakiin ugu dambeyntii wuxuu dhahay 3 bilood ayay igu qaadatay. Haddana wuxuu yidhi gebi ahaanba filimkii Nigam ee biopic ahina waa soo gebagabeeyey. Hadda marka waxaan rabaa ayuu yidhi in aan iska rido kiiladii aan isku siyaadiyey, dhowrkii kiilo aan isku siyaadiyey waxaan rabaa ayuu yidhi inaan iska. Haddana wuxuu yidhi markaa iska ridaysidna waa dhibaato, markaa isku soo daraysidna waa dhibaato kale. Marka wuxuu yidhi labada dhinacba meel fiicanba ma lahan yidhi, dhinacaad fiirisidba kuleel iyo dab iyo naar ayaa ka jira. Marka wuxuu dhahay aad ayay u dhib badan tahay ayuu yidhi markii lagu dhaho kiiladaada wax ku dar ama kiiladaada wax ka dhin, labada dhinacba wuxuu yidhi waa ay dhib badan tahay ayuu yidhi. Marka ma sahlan uu yidhi in macnaha aad kiilooyinka qaar jirkaaga aad ku dirtid ama aad ka dhintid, sorry. Marka wuxuu dhahaa ugu dambeyntii filimka Nigam ee biopic-ga ah oo nolosha Sarif aan ku matalayo waan soo gabagabeeyey yiri. Ugu dambeyntii culeyskii faraha badnayna waa uu iga degay ayuu yiri ninka lagu magacaabo Rajkummar Rao. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi ayaa wuxuu ka warbixiyey gacanta u shakaalan ee dhaawac ah ayuu ka warbixiyey. Maalmahan social media aad ayaa laisla dhex marayay. Waxaa jirtay maalin dhexdaas, mar dhow ay ahayd, adigu 2 maalin ka hor, mar oo ilmaha awoowaha oo u yahay oo magaca u bixinayo ayaa sawirka waxaa lagu arkay Chiranjeevi oo gacanta u shakaalan tahay, wax dhaawac u egna ka mid ah. Marka markii sawirkaas lagu arkay baraha bulshada ayaa lasoo dhexgala. Waxaa la dhahaa see wax u jiraa odayga waa caafimaad qabay filimkiisa Mana Shankar markii tiyaatarka la saarayay, xaggee baasha kasoo dhacdaa layidhi, sariirta buu kasoo dhaca ninka odayga ahay. Laakiin ugu dambeyntii asaga iyo dhakhtarkii daaweeyey qalliinka ku sameeyeba barta Instagram-ka ayuu sawirkooda soo dhigay. Wuxuu dhahay waan dareemi karaa ayuu yidhi taageerayaasheeda iyo saaxiibadeeda iyo familkaygaba in ay ka walaacsan yihiin gacanta ii shakaalan. Wuxuuna dhahay gacanta ii shakaalan waa run, dhaawac qalliin ayaan marow yidhi, qalliinkuna qalliin weyn ma aha, waa qalliin yar ayuu yidhi. Tiktoorkan saaxiibkayga ah ayaana qalliinka imarsiiyey, waana lagu guuleystay. Goordhowna wuxuu yidhi caafimaad ayaan heli doonaa hadduu Ilaahay, wuxuu yidhi goordhow caafimaad ayaan heli doonaa ayuu yidhi, ducadiinana waan u baahanaya ayuu dhahay. Marka qalliinkan aan maray waa qalliin iska yar, yidhi, goordhow ayaana garoomada kusoo laaban doonaa ayuu yidhi ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi, saaxiibayaal. Marka qalliin yar ayaa maray uu yidhi, ma weyno yidhi, waa qalliin yar oo keliya. Dhaawac igu soo gaaray filimkii Mana Shankar anigoo filimkaas sameynaya ayaan ku dhaawacmay uu yidhi. Marka filimkiina ma jooji karin, degdeg ayaan ugu furnay. Sidaa darteed marka wuxuu yidhi jugteeda waa iska qarsaday. Markaan filimka dhammeeyna wuxuu yidhi muddo kadib ayaa hadda qalliin galo yidhi. Marka hadda waan fiicanahay, waana caafimaad qabaa uu yidhi, waana inkaga mahad celinaa sidaad ii garab taagantihiin. Marka ninkan odaygaa waxawaaye qalliinkiisa waa sheegtay, wuxuuna sheegay ujeediin in uu qarsanayay markuu filimka Mana Shankar oo sameynayo, saaxiibayaal.
Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Trisha aan dhe Trisha Krishna. Waxaan idinla soo wadaagay muuqaal warbixin ku saabsaneed ayada iyo Thalapathy Vijay ayaa waxaa isku caayay nin oo gudoomiyaha Tamil Nadu madaxa ugu sarreeya ee xisbiga BJP ee Tamil Nadu. Ninkaas Narajan in la dhaha ayaa u maleyna ayaa maalin dhaweed caayay. Saaxiibayaal, muuqaalka waa idinla soo wadaagay. Sidaa darteed ninkaas wuxuu dhahay Vijay haddii uu rabo siyaasadda inuu u tartamo, awalanba horta wuxuu yidhi waa inuu iska soo nadiifiyaa ama uu kasoo dhammaadaa guriga gabadha lagu magacaabo Trisha Krishna. Gabadhii Trisha Krishna ha soo gasha baraha bulshada, waxay dhahday waa iska caadi ayay dhahday siyaasiyiinta madaxa, siyaasiyiinta qallafsan in ay dadka caanka ay ku digtaan, waxaas waa lagu yaqaanaa ayay dheheen, wax hadda cusub ma aha. Sidaa darteed wuxuu yidhi waxaan u rajeynaa ayuu dhahay inay ka waantoobaan oo ixtiraam ay u muujiyaan dadka celebrity-ga oo caanka ah oo aan siyaasadda aan ku jirin. Marka waxay dhahday baryahanba siyaasadda waxay noqotay dhehe dadka caanka in lagu targetsado. Waxay dhahday aniga Thalapathy Vijay dad saaxiiba isku fiican oo waxaan dhahnay shaqo wadaag ah. Sidaa darteed marka waxay dhahday in aan xiriir aan jirin aan dusha ka saaro, taas waa u sumcad xumo. Marka waa in ixtiraam uu ii muujiyaa ayuu yidhi ninkaas odagaa, waa inuu ii muujiyaa waayay dhahday ninkaas odagaa ee siyaasiga. Sidaa darteed marka waxay dhahday siyaasiyiintu mararka qaar markay wareeraan oo meelay ka baxaan markay waayaan, dadka caanka ah ayay madaxa la soo galaan ayay dhahday. Marka taasna waxay dhahday waan ka waaninaa, waa inay ixtiraam u muujiyaan dadka sharafta leh ee wanaagsan ayaa dhahday gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal, Trisha Krishna. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.